الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan wasiirada, guddoomiyaha degmada, golayaasha kala gedisan baarlamaanka iyo guurtida, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan dadka ka soo qayb galay barnaamijkan bandhigga buugaagta ee Boorama oo ah sanadkiisii saddexaad. Sharaf bay ii tahay maanta halkan inaan mar saddexaad aan idinku soo dhoweeyo. Bandhigga buugaagta ee Boorama waa isku day ah in lagu wadaago aqoon, akhris iyo qoraal iyo fariimaha buugtu ay wadaan, oo marba mar walba ah fariinta buugga ku qorani mid ka da'weyn jiilasha iyo qofka da'diisa mar walba ka da'weyn ayay noqotaa. Sidaa awgeed ayay muhiim tahay, loona sheegay inuu buuggu yahay saaxiibka ugu wanaagsan. Xikma Foundation waa hay'ad maxalliya, qaybo kala gedisan leh. Activitiyada ama shaqooyinka ugu muhiimsan ay qabatana waxaa ka mid ah arrimaha waxbarashada, cilmi baadhista iyo tababarada, iyo waxyiilihii wixii deg deg ah ee la xidhiidha samafal. Sanadkan waa sanadkii saddexaad. Duruufaha COVID-19 ee sanadkan iyo kii horeba jiray ayaa dhacday wakhtigiisii caadiga ahaa ee July inaan looga soo laga dibdhigo, laakiin waxaan idinku bishaaraynaynaa in bandhigga buugaagta ee Boorama oo hadda kadib uu kusoo noqon doono laga bilaabo 2020, 2020, 22. Bandhigga buugaagta ee Boorama sanadka soo socda inuu waqtigiisii July uu kusoo noqon doono ee dadku ay wada fasax ahaayeen, aana shaqooyin iyo waxbarasho iyo jaamacado aan lagu kala mashquulsanayn haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa ugu horreeyeen rabay maanta halkan inaan ka sheego waa kaas. Waan ognahay ardaydii jaamacadaha oo dhan, howlwadeennadii, macallimiintii, in badan oo ka mid ihi maanta iyo intii shaqaynaysayba inay maalin shaqo ay tahay, laakiin uun munaasabadaha kolley kan ka dambeeya sidii dhaqanka ay noo ahayd bay u billaan doontaa sidan si ka sii badan doodihii iyo aqoon isweydaarsigii iyo intii ka dhici jirtay halkan aad oogeedeen xiisaha badneyd ee arrimaha bulshada, siyaasadda iyo horumarka guud ahaanba ku saabsanaa idanka Ilaahay in laga hadlo. Sanadkan halkudheggu wuxuu inoo yahay xasilooni iyo horumar. Haddii xasilooni la helo, sidee horumar, yani helitaanka horumar, doodo noocaas oo kale oo dhinacyo kala gedisan aan ka eegnay arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, xasilooni siyaasadeed, xasilooni bulshadeed, shaqo abuur iyo dhallinyarada hadday noqoto, waxbarashada laftigeeda hadday noqoto. Haddii horumar la waayo, su-aashaasaan isweydiinay, haddii horumar la waayo xasilooni ma sii soconaysaa? Taasina waxa weeyaan waa mid aqoon-yahanka halkan qaybaha kala gedisan ee sessionada soo socda haddii Ilaahay idhaahdo lagaga doodi doono. Sanadkii hore halkan waxaan aan ka daahfurnay ama ka dhex dhignay maktabad iyo museum in magaaladan laga dhisi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Dabcan isla waqtigaas sidoo kalena qaranku wuxuu u xaytay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, inay arrinkaa wax ka qabato. Waxaan rajaynayaa wasiir waxaa inoo joogaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, Mr. Bustalo, haddii Ilaahay idhaahdo aan rajaynayo halkan inuu faahfaahin mawduuca ka bixin doono. Waxaan rajaynayaa in badan idinka midiina inay maskaxdiinna arrinkaasi uu ku jiro. Ujeeddada kale ee barnaamijkan bandhigga buugaagta ee Boorama si joogtaa looga leeyahay aynu uga leenahay waxa weeye in aragtiyooyin kala gedisan, dad kala gedisan, afkaar kala gedisan halkan in lagu soo bandhigo, la abuuro platform ama madal dhallinyarada iyo waxgaradku si guud ahaan ay isku weydaarsadaan. Sidaan sanadadii hore baynu isku ogeyn, waxaa mar walba inoo ballanaa in dhibaatooyinka innaga ina haysta innagu aynu soo bandhigno, aynu ka hadalno, innaga oo mar walba ka duulayna dhaqanka iyo diinta Iyo waxa inagu aynu leenahay mar walba aan ku salaynayno isbeddelka iyo horumarka aynu ku baaqayno mar walba. Si uu garaadka iyo fikirku uu u koro, waa in madalo noocan oo kale la isugu yimaado. Xaggii majaalis kale iyo koloyo iyo meelo kale loo fadhiisan lahaa, aragtida sida ugu sharafta badan leeyahay halkan in la yimaado oo kadibna aragtida la isku weydaarsadaba asal ah. Dhammaanteen dowlad iyo shicibba waxaynu ku kalsoonnahay ama aynu wada ognahay inaynaan raalli ka ahayn mar walba mustawaheena waxbarasho, mustawaheena caafimaad, mustawaha infrastructureka iyo dalku siduu yahay, laakiin waxaa loo wada xaydan yahay dad iyo dowladba sidii aynu mar walba aynu horay tallaabo loogu qaadi lahaa, noloshan ka wanaagsanna loo samayn lahaa. Sidaa awgeed rag badan oo halkan jooga oo taariikh in badan u soo joogayna way jiraan, oo Wasiir Sulaymaan uu kow ka yahay. Aan rajeynayno meeshii laga yimid ila maanta meesha la socdana inuu haddii Ilaahay dhahda uu tilmaami doono. Sidaa awgeed iyadoo oo sidaasa mar walba si nolol ka wacanta loo helo, waa inaanan la odhanin mar walba waan aad baynu u fiicannahay, ee aynu idhaahno waxna waa la qabsaday, wax badan oo kalena way noo dhiman yihiin. Taasi ayaynu ku gaari karnaa innagoo gamca haysaysanna inaynu horay u soconno. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Sharaf bay noo tahay golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo dhammaan madaxda qaranka ee halkan fadhida in ay nala joogaan. Waan jeclaan lahayn doodaha dhacaya halkan ee lagaga hadli doono drugiska iyo bulshadeenna xasilooni darrada ay ku hayaan, waxbarashada, tacliinta sare iyo kaalinta ay horumarka iyo xasiloonida ay kaga aadan tahay, xisbinimada iyo dhaqanka siyaasadda. Waxaana sheegayo oo dhani waa seshanno soo socda oo halkan lagaga doodi doono, buugaag dhalinyar authors oo qoray, iyo sidoo kalena in buug soo akhriday oo wixii ay ka fahmeen ama ay ka akhriyeen ay halkan kusoo bandhigi doonaan. Waxaas oo dhaniba waa iyo doodo kale, dhinacii kale ee suugaanta iyo dhaqanka iyo gabayadii ayaan insha Allahu halkana rajeynaynaa intii Ilaahay hibo u siiyey inay qayb ka noqoto. Sidoo kalena yaanan halmaamine qurba joog waxoogaa ay nala jooga maanta, iyaga laftoodana waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rajeynaynaa sidii sanadadii hore bay uga qayb gelayeen, waqtiga July buu ugu fiican yahay. Sidaa awgeed mar labaad waxaan idinku bishaaraynayaa 2022 BBF ama bandhiga buugaagta inuu July kusoo noqon doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan, soo dhowaada wasiirada iyo golaha wakiilada, xildhibaanadaba waad ku mahadsan tihiin, iyo guddoomiyaha degmadaba inaad maantana dhiiri gelisaan, halkan aad noogu timaadaan. Joogitaankiinani macno weyn ayuu ugu fadhiyaa dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo cid kasta oo halkan timid, waana dhiirigelin bay ficlan ay u tahay, annagoo og inaad howlo waaweyn oo qarana qaranka aad u hayseen aad runtii aad ka timaadeen, laakiin uun waqtigiinnii qaaliga ahaan aad na soo siisa ood ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.